Xasan Jaamac Axmed Maxamuud baa la
Xasan Jaamac Axmed Maxamuud iyo qoladaas Yonis gurmadkii baad ahayd Boqorkeed Bala Cumar. Haye, wax khasaare maxaa idin gaadhay?
Khasaaro aan waruhay
Waa idinla yaabaysaan markii aan lahaa war dadkan way waasheena lala waasho. 80 jirkan oo u dhashay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan reer Yoonis, ayaa ka mid a maxaabiista ay qabteen ciidamada SSC maantay dagaaladii ama galabtay ay ku qabteen. Sidoo kale waxaa jira qoryo fara badan oo laga furtay maleeshiyaadkii soo weeraray. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan baan dul istaagi doonaa xilligan oo mataqaanaa habeennimo ah. Halkee ayaa la kala joogaa? Maamulka SSC Khaatumo oo talooyinkii aan u dirnay qaatay, sida oo kalena sidii la rabay uga hadlay dagaalka. Meeshan wax nabad la yidhaahda nimankaas ma rabaan. Luuqadda la rabo in lagula hadlana waa luuqadda hedda SSC Khaatumo wasiirkeeda warfaafinta uu ku hadlay. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale xogo guud oo dagaalka idinka siin doonaa iyo sidoo kale hadda ciidamadu halka ay caawa ku hooyanayaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya. Maxaabiista la waraystay waan soo gudbin doonaa iyagana. Fogeeya, aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin oo war badan ba aan idinku daalin, ilaa arkan ninkan 80 jirka ah wuxuu ka mid yahay maxaabiistii maantay lagu qabtay dagaalka. Markaan ku leeyahay ummaddan way wada waashan, yar iyo weyn, waana in lala waasho. Wataas waalida soo waday, wataasa waalida uu Buqdharkayn ku difaacan waayey oo Qorlugud keentay maxay tahay? Reer Yoonis waa reerii Buqdharkayn oo deegaan SSC Khaatumo ah deegaamaystay bay ahaayeen. Maxaa keenay mataqaanaa markay oog iyo maxaa keenay Qorlugud? Waa kaan isagoo la wareystay, ila arka.
Xasan Jaamac Axmed Maxamuud iyo qoladaas Yonis gurmadkii baad ahayd Boqorkeed Bala Cumar. Haye, wax khasaare maxaa idin gaadhay?
Khasaaro aan waruhay dhaawaca mooyaane
Hadda baabuurtan imise aanu caydsanayna meesha ka soo?
Anigu saddex xajiirada gurmad ku yimid baan meesha.
Haye, ciidankaad usoo gurmateen me?
Ma naqaano.
Xagu aaday?
Dee ma garanay, waa
Waa la eryaday soo ma?
Hadduu raggu dadka cidun baa adkaato, cidun baa raysa.
Waa laydinka adkaaday soo?
Waana laga raysay.
Walahi ma maqasay ninkaas gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa meesha ka soo qabanay iyo meeshan kasoo badbaadinay ma garanaysaa? Gacan nabadgelyo ku jiraa, cid la hadli kartaa ma jirto. Amnigiisana intiinaas ka mas'uul.
Aad iyo aad si guud dagaalka khasaaraha dhimashadii, dhaawac, fariisimihii iyo kulli baraagihii laga qabsaday, hadda ciidanka SSC baa joogo, waxayna amar ku qaban inaysan mar dambe ka bixin. Muuqaal guud aan ka tusi doonaa kuwaas baraagihii ciidamadu ay ka qabsadeen, kuwa askartaa joogto. Sidoo kale fariintan ayuu soo diray mid kamid askarta ciidanka SSC oo dagaalka maanta ka qayb galay, ila arka.
War waxaan ka salaamayaa Qorlugu dusheedaan ka salaamayaa. Nimankii baan eryananaa, nimankii maanta meelay marayaan lama arag. Halkan waxaa yaalla 30 dhaawaca bay shingeed kaga yaaceen iyo ilaa 40 dhibashaa. Nimankii way go'een, dhaawac badanna way la yaaceen iyo dhibasho badan. Hadda waxaanu eryananaa ishe Qorlugud waan gelinay, waxna waa qaqabanay, maxaabiistu iyadoo tiro male. Dee nimankii waa go'een, waa go'een. Maanta nimankaas jab weyn baa ku dhacay. Dee waxaan leeyahaa niyow ama raggaa soo doonanina ama siyaaca iyo soo yaaca mid u kala daaya dhiladayna shawase.
Aad iyo aad SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay sida aanu anagu rabnay uga hadlay dagaal, waana xaqiiqada dhabta ah. Meeshan wax kale oo yaalla ma jiro, waa in runta la caddeeyo. Meeshan waa la waashay, waalibaa ka jirta. Waalidaas waa in marka lagu wado inta miyir qabku soo noqonaya, waa in la isla waasho weeye, oo waalida weliba anagu aanu uga dheerayno. Aad iyo aad weliba SSC Khaatumo waxaan khudbadan khudbadda ku xigta wasiirka ka rabnaa in dastuurka SSC Khaatumo ee hadda la ablaynayo ama weli aan lagu dhawaaqin in lagu soo daro qariidada ilaa Lowyacaddo, Burciya, Hargeysa iyo mataqaanay Berberana ay noqdaan main pointiga ciidamada SSC ay ku wajahan yihiin oo ay aadayaan. Waa inay noqoto Burciya, Hargeysa iyo Berbera. Waa in ciidanka tababarka marka loo xirayo lagu tababaro, lagu ababiyo. Waa kuwaana fariinta uu diray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo hadda hadlay, qaabkii la rabayna uga hadlay. Waa xaqiiqada dhabta, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa intaas weye, waa intaan saacado kahor idinla wadaagayay.
Ila arki.
Aanay eegan doonin mar dambe in ciidamada maamulka SSC Khaatumo aanay eegan doonin mar dambe fadhiisimada laga soo qaadayo weerarada ee bartooda ay ugu tegi doonaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii koowaad ee 2025-ka, jiidda hore ee aagga Qorilugud ee ciidanka maamulka SSC Khaatumo waxaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday maleeshiyaadka argagixisada ah ee Somaliland, kuwaasoo kala kulmay dhabarjab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba leh oo loo geystay maleeshiyaadka argagixisada ah. Waxaa laga qabtay maxaabiis, waxaa laga qabtay hub fara badan oo small arms badan. Inta aanu ka war hayno, ugu yaraan 53 qori oo qoryaha small armska ah iyo afar qori oo qoryaha loo yaqaana RPG-ga. Waa inta aanu ka war hayno. Welina jiidaha waa laga soo ururinayaa wixii laga qabtay iyo maxaabiis. Wixii dambe saxaafaddaanu dib kala wadaagi doonaa. Ujeedka weerarkaasi, maleeshiyaadka argagixisada ah oo ah kuwo caadaystayaal ah oo hadiyo gooraale u taagan inay nabadgelyo xumo ka abuuraan deegaanada nabadda ah ee Geeska Afrika, waxay saaka soo weerareen hiirtii hore deegaanka Shangeed ee aagga Qorilugud, waxaana la gaadhsiiyey ilaa iyo tuulada Qorilugud iyaga oo dhimasho iyo dhaawacba qaba. Waxaanu u caddaynaynaa, haddii aan laga waantoobin xaalad abuurka iyo nabadgelyo xumada hadiyo gooraale soo noqnoqotay, in xaaladdu aanay sidaa ahaan doonin, in ciidamada maamulka SSC Khaatumo aanay eegan doonin mar dambe fadhiisimada laga soo qaadayo weerarada ee bartooda ay ugu tegi doonaan. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada geesiyaasha ah ee naftood horayaasha ah ee SSC Khaatumo saaka inay cagta mariyeen fadhiisimadii Qudhacgaab iyo Faraslayaal ee duleedka Qorilugud oo ahaa kuwii laga soo duulay. Weerarkan saaka la soo qaaday wuxuu markhaati ka yahay inaanay sinaba suuragal uga ahayn maleeshiyaadka taliskoodu yahay Hargeysa, inaanay sinaba suuragal uga ahayn in ay nabad iyo wanaag iyo xasilooni ka damacsan yihiin deegaanada hareeraha ka xiga ee Geeska Afrika, ha noqdaan kuwa Itoobiya ka xiga ama ha noqdaan kuwa Soomaaliya ka xiga. Waxaanu se u ballan qaadaynaa nabadgelyo xumada ay ku talagaleen cawaaqibkooda inay iyagu heli doonaan. Waxaanu u ballan qaadaynaa shacbweynaha SSC Khaatumo min Jiidali ilaa iyo Xadhadhan inay leeyihiin difaac iyo ciidamo ku filan iyo gaadh bir aan jabin. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad, xaqiiqada waa intaas weeye. Anigu horaan idiigu sheegay, war dagaaladan ka soconayo mataqaanaayey deegaanadaas ka dhacayo, war lama mid ahaan kuwa mataqaanaayey koonfur ka dhacay oo kale, kuwa Mudug iyo Galguduud ka dhacay oo kale ma aha. Kuwa Mudug iyo Galguduud wax qadiyada, wax aragtiya kuma salaysna, waana ehlunaarkii kuwa wixii ku dhinta waxaas. Laakiinse xaqiiqada dad baa dhulka fiiri, nin qarankii Soomaaliyeed isagu burburiyey oo sheeganaya dal oo xuduudo samaystay, jeebkiisa kala soo baxay, baa dad deegaankood ku haysta oo ummad dhan oo dhacday dhalato hadda 34 sano qofkii dhashay ka hor maanta waa gaashaanqaad, waa ragga saraakiisha dagaalka hogaaminaya, waa ragga taliyayaasha hadda ciidamadooda ay u magacowdeen, kulli lagu qoflayo cadaad leedihi iyo Ingiriis baa dhulkeeda baa lala dagaalamaya. Waana sababta keenaysa in dagaalkan markasta uu dhaco uu natiijo yeesho, ama maxaabiis la qabto, gaadiid la kala qabsado, deegaana la kala qabsado. Halka dagaalada ka soconaya Mudug iyo Galgaduud iyo koonfurta iyo Hiiraan iyo Abgaal iyo Xawaadliyo u dhexeeyey dee dadkaas uusan wax natiijaha ku salaysnayn. 60 qof baa la iska dilaya, waa la heshiinaya. Heshiiskooduna haddii si lilaahi laga noqdo waa dhaqan galaa, laakiinse kuwaan heshiisna ma ogolo.
Ilaa la qabjabiyo oo qaabkii u dhaqmayaan loo dhaqmo oo xuduudo la samaysto oo mataqaanaa ciidanka lagu ababiyo inay xuduudahoodu yihiin ilaa Lowyacaddo, ilaa Hargeysa, Burco lagu ababiyo ma ahana, si kale laguma kala calaf qaadi karo. Waana xaqiiqada, waa intaas wasiirku sheegay. Nimankan waa nabadiid, waa argagixiso. Inta hadda dagaaladu ka socdeen Sool iyo Sanaag bay Xamar nasatay, qaraxyadii waa ka nasatay Xamar. Maalinta culaysku yaraadana way ku bilaabaan qaraxyada, meel kasta dab bay geliyeen, Xamar waa ololinayaan, buurahay ku jiraan. Haddana waa kuwa nabadiidka. Marka nabadiidka casharada loo dhigo SSC Khaatumo way taqaanaa. Warkuna waa intaa wasiirku yiri. Gobonnimaan leeyahay, horeyna ha loo socdo. Aad baan idin salaamay.